Hargeysana way xoroobi doontaa, gumaysiga Yuhuudda ee maanta soo degana way ka xoroobi doontaa, insha Allah.
Waxba kaama gelin afaarahaas. Dhulkeenni baa, gabdhaheenni baa intii xalana la geysanayaa, liido barkooda lagu diloyaa. Nin ajnabiyaa shalay soo degayay, muxuu lagu dilay? Wiil yaraa waxaa lagu dilay Liido. Walaal macaan, ajnabi waxba u hiilinaa kuliila. Gabdhaha yararkaa ee Xalane ee ka buuxan, gabdhaha yararkaa ee Soomaalida ee kunteernada ku jira, kunteernadaha looga soo saaray gabdhaha yararka ku jira meesha caruuraa looga dhalaloyaa, wecelaa looga dhalaloyaa, waa la kacaysanaya, baabuuraa lagu kacaysanaya. Gabdhaha noo soo saara, adeer macaan.
Inanta waxay tiri, ma maqlaysid inanta ka hooseysa kan dee qaansiirkan? Walba hablaheenni baa xalana lagu sii gurayaabay tiri, ee waxa ka socda aynu ka war helno oo aynu ka soo celina bay ku leedahay. Dhega umale dee dal la intiraafay, la aqoonsaday, 40 sano sii maqan inuu ka daba qunuudaabuu ka doorta. Caqliga meesha yaallaa waa caqliga ah. Anigu dadkaa maalintaa ka quustay waa maalintii 40,000 oo Ugandhiisi carruurta iyo dumarka usoo dhex fadhiisteen, ay xitaa garan waayeen dagaalada geliya oo dhulka marba nimankii magaca lahaa la wareegayaan geliya, ee ay dhallinyaradii Farmaajo soo tababaray ku dhammeeyeen. Caqligaa maalintaan gartay inaanay dadkaasi aaya aayaheed lahayn waa maalintaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Dadkaa markaa reer Somaliland hana u jawaabina, hana isku habsaaminina, waqtina ha ku luminina, waa khalad inaa u jawaabteen. Qodobka xiga, nimanka awoyaasha ee bariga gobolka Sool yaalla ee Dhulbahante ayaan maqlay inay shalayta u dabaaldegeen intiraafka jamhuuriyaddu heshay ama madaqadii dadkaasiba deganaayeen ay intiraafku heshay. Waa ku mahadsantiin awoyaalina intiraafka soo dhaweysaan oo u dabaaldegteen, walow mid dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya oo been badan oo meel ina jooga ay wili way mudaharaadayeen way diidanaayeen. Ma dhici karta baan ku idhi, awoyaashii caqligaa kuma ogi baan ku idhi. Iyagaaba la intiraafay oo baasaboor iyo sharci dunida ay ku maraan helaan, sidee u mudaharaadi karaan? Mawaali baa jirta, waaba la aqoonsaday arladay deganaayeen. Marka awoyaashiina waxaa leeyahay, maadaama intiraafka soo dhaweysan, awoyaal waa ku mahadsantihiin. Xasan Bustiyo caqligu waa fiidiyoyadaasoo kaga quusay iyo dadkaa kaga quusay, caqligoodu waa kaa, waxba kaagama horeeyaan. Nimankii caqliga badnaa ee boqortooyada ahaa ee Majeerteen ee gobta ahaa ee reer Puntland waxba kasoo waay la yaabeen, kuwaasaa yaaban. Adiga maxaad ku kordhinaysaa aad ka helaysaa kuwa? Awoyaasha waxaan leeyahay, maadaama waddanka intiraaf helay, barwaaq aynu gallay, badhaadh aynu gallay, shidaaladaa la qodayaa, dahabkaa la qarxinayaa, dee waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dee ducaysta, ducaystoo geel badan qala, geel badan qala, sharaf iyo karaamana waan idiin hayaa mar walba. Boqortooyada reer Puntland dhammaan shacab iyo dowladna waan salaamayaa.